Filimkeena wuxuu ku bilaabanaa Rahul oo geeriyootay xaaskiisa Riya. Rahul ayaa dib u xasuustay xilligoodii guurka ahaa ee isguursanayeen asaga iyo Riya, iyo wuxuu kaloo xasuustay ay toobada ku jireen iyo xilligii welibana uurka ay u lahayd iyo cunugtoodii ugu horreysay ee ay dhaleen. Riya ayaa Rahul ayadiis waxay kala dardaarantay gabadheeda markay weynaato inay warqadan siiso. Riya oo geeriyo rabta ayaa Rahul waxay kala dardaarantay inuu iska guursado. 8 sano kadib magaalada Mumbai, gabadhii yareed way weynaatay, waxaana loo bixiyay Anjali. Waxaan u jeednaa inay jeceshahay wariinimo. Maalinka xiga aabeed ay magaalada ku balsanayaan, balse waa soo daahay, laakiin isjiid dheer kadib wuu raaligeliyay, waana ka ogolaatay. Dhanka iyo gurigana waxaa u jeednaa in Rahul hooyadiis ay u khudbadanayso islaamaha deriska. Rahul iyo hooyadiis waxay soo aadeen xaflad lagu qabanayo iskuulka, taasoo loo dhigayo Anjali iyo Anjali ardayda isku fasalka yihiin. Anjali ayaa tookadeeda lasoo gaaray. Marka lasoo gaaray kadib waxaa loo sheegay inay warqad wax ku qoran ay akhriso, waxayna ku aragtay magaca hooyo, kadibna way ooysay maadaama hooyadeeda ay geeriyootay. Anjali markaas kadib aabeed ayaa u imaaday meesha uu soo koray, kadibna wuu sababay maadaama hooyo la'aan. Xafladda kadib Rahul guriga ayuu basketball ku ciyaaraya, waxaana u imaaday hooyadiisa, waxay ku dhahday eerada mar walba jir, taasoo ah wiilkaygii uma guursatid, wili waa yartahay, waa da' yartahay. Isagana wuu sababay hooyadiis. Waxaa la gaaray subaxii. Anjali maanta waa dhalashadeeda, waxaana loo keenay hadiidyaal badan, balse iyada hadiidaas ma xiisanayso, waxay xiisanaysaa kaliya warqadii hooyadeed u qortay. Warqadaana waxaa ku qoran gabadhii iyada lagu sameeyey, taasoo loo Anjali. Haddana waxaa u jeednaa xilligii iskuulka. Rahul iyo Anjali waa laba qofood oo saaxiibo ah, welibana mar walba waxay ciyaari jireen basketball, inta badan way isdagaali jireen, waxaana guuleysan jirtay mar walbo Anjali. Rahul Anjali dagaalkood ma dhammaan jirin oo kuleedka dhan waa la wada yaqaan dagaalkooda. Subaxdii xigay Anjali hooyadeed mar walba waxay ku canaantaa inay iska dhaafto labiska ragga. Kani waa maamulka iskuulka ah baska, tanna waa macallimada iskuulka. Mar walbana labadooda xiriira ka dhexeeyo. Rahul waa nin jecel mar walba college gabdhaha inuu isku badbadasho oo shukaansado. Se Anjali ayaa qorshihiisa mar walba ku dheeshay oo nafta u keentay. Isla subaxaas waxaa iskuulka soo biiray Riya, taasoo ah gabadh ugu qurux badan iskuulka, waxaana jecel u qaaday Rahul. Sida caadada ahayd gabar walba wuu shukaansan jiray, waana is barteen saddexdooda. Maalinkii xigay Rahul ayaa Riya wuxuu ku foodeeyay inay qaado hees, balse waxay qaaday heesta dhaqanka, maadaama ay qurba ka imaad intaasna ma laga filinaynin. Dadkii inaa la yaabay Rahul ugu jeesjeestay oo ay ka aarsatay. Maalinkii xigay xiisadda Rahul ayaa Riya u baneeyay boos agtiisa ah si ay usoo fadhiisto, iyadana way fadhiisatay. Ayaa dhahday, maanta cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay Romeo iyo Juliet. Waxaan isweydiin doonaa su'aal taasoo ah waa maxay jecel? Riya ayaan ka jawaabi waasay su'aashaasitay. Waxaan kaloo la weydiiyey Anjali iyadoo foodo iskaga jirto, wayna ka jawaabi waasay su'aashaasitay. Su'aashana waxaa kaloo la weydiiyey Rahul. Rahul ayaana ka jawaabay su'aasha oo ahayd waa maxay jecel. Markaasna waxaa jecel u qaaday labadii gabdhood, taasoo kala ahaayeen Riya iyo Anjali. Xiisada kadib waxaa isbartay Riya iyo Rahul, iyagoo welibana si qaas u saaxiibo. Waxaan u jeednaa haweenkii inay ka fikirayaan Anjali iyo Riya Rahul. Isla haweenkii maamulka ayaa waxaa soo wacday maclimada, iyadoo u sheegaysa inuu baaqday fanaankii xafladda heesta ka qaadi lahaa, waxaana lasugu raacay in meesha la geeyo Anjali iyo Rahul. Ardayda oo zaid u xanaaqsan ayaa ku qanci waayay Rahul iyo Anjali, wayna soo tuuriyeeyeen, laakiin Riya ayaa kasoo gaartay oo u qaaday hees macaan badan. Ardaydana way ku riyaaqeen heestii, wayna ku farxeen. Rahul ayaa gacan soo qabsaday Riya oo la ciyaaray, taasina waxaa ka masiirtay Anjali oo Rahul jecel xad dhaaf ah u qaaday, waxaana kor kaga jiiday Anjali hooyadeed. Anjali ayaa waxay bilaawday inay ka masiirto Riya, iyadoo welibana soo xirato dhar aysan aqoon qaabka loo xirto. Haweenka xigay Rahul wuxuu gurigeeda ugu tagay Riya, welibana asagoo dareensiinaya inuu jecel yahay Riya, welibana uu si xad dhaaf ah u jecel yahay. Rahul markuu guriga soo baxay kadib waxay isku dhaceen Anjali, kadibna way duceysteen oo waxay arkeen xidig dhacay, kadibna way ku duceysteen inay wax walba ay rabaan ay helaan. Riya iyadoo dhankeeda ka duceysanaysay. Maalinkii xigay kollejka Riya iyo weliba Rahul iyo Anjali saddexdooda waxaa gala jecel xad dhaaf ah. Subaxdii xigtay kollejka Anjali oo aan aqoon labiska dumarka ah waxay soo xirtay labis aad u qaadan. Markaas waxay ku qosleen Riya iyo Rahul. Anjalina aad ay ugu xumaatay maadaama ay ku qosleen dadka dhammaan, laakiin Riya ayaa u imaaday, Rahulna waa u imaaday, kadibna wuu raaligeliyay, balse waxaa u jeednaa jecelka inuu yahay jecel saddex geesood ah. Markaas kadib Riya aabeed u sheegay in Rahul iyo Anjali ay yihiin saaxiibo ah. Anjali hooyada wuxuu dhahdaa bax jecelka u sheegay Rahul. Anjali iyo Rahul marka ay kulmeen, Anjali oo jecelkeeda u sheegeen rabto ayaa Rahul wuxuu ku dhahay aniga waxaan jeclahay Riya, welibana surprise ku noqotay. Kadibna waxay dhahday bax jecelka u sheegay Riya, iyadana way ku qanacday, jecelkeedna way qarsatay maadaama ay labada hore saaxiib u ahaayeen. Anjali ayaa arrinkaas ka xumaatay, balse Rahul isagana wuxuu xiriirkiisa soo bandhigtay Riya iyadoo mandarka joogto. Markaas kadib Anjali waxay go'aan gaartay inay baxdo, waxayna macsalaamisay hooyadeed. Kadibna tarinka waxaa uu imaaday Rahul isagoo raba inuu celiyo Anjali. Anjali ayaa go'aan gaartay inay baxdo, wayna macsalaamisay, waxayna hadiid aan u siisay gabsaarkeeda si uu soo xasuusto. Rahul ayaa saaxiibtiis ka tagtay, welibana aad ayuuna u murugsanaa. Dhan kalena waxaa u jeednaa Riya iyadana inay murugsan tahay maadaama laba saaxiibo ay kala geysay. Waxaa warqad ka akhrineysay Anjali Yariisa iyadoo u qortay hooyadeeda Riya. Hooyadeeda Riya ayaana geeriyootay. Dhan kale barnaamij TV ka socda ayaa waxaa daawanaysay Anjali Yariisa iyadoo weliban raadinaysa qorshe taasoo iskugu keeni lahayd Anjali weyneed iyo aabeed. Aabeed aan waxay ka codstay inay aado barnaamijkaasiti, balse wuu ka diiday oo ku ina adeegay. Kalena waxaa noo soo muuqatay Anjali taasoo labisan, welibana la joogo arooskeeda. Dhan Kalena Anjali Yariise waxay soo xirtay dharka Anjali Weyney si ay u soo xasuusto aabaheed jecelkii oo u qabay Anjali Weyney. Si labada isugu keento ayay juhdi badan u bixin rabtaa, balse Anjali waxaa la joogaa farantigeliskeeda. Kolkii Anjali degaan jirtay ay imaadeen markii hore weydiiyaan Anjali meesha jirto ay soo ogaadeen. Kadib magaalada Bombay ay dib u soo noqdeen. Kadibna Rahul ay waxay weydiisteen in safar aadaan, balse wuu u diiday. Anjali Yariise ayaa ka xumaatay, balse waxay go'aan gaareen inay dhuuntaan. Wada kulmay Anjali ninkii guursan lahaa iyo Rahul. Labadodan telefoon oo soo wada dhacay, waana laba Anjali. Kadibna teleefanada ayaa u kala bedelnay, mid walba mid kale ayuu la kulmay. Anjali Yariise iyo Anjali Weyne ninkii guursan lahaa. Anjali Weyne waxaa la hadlay Rahul ninkii ahaa. Meesha ay isku barteen magacii waa Rahul, kana anna waa Amal Mehra. Yariise hadafka meeshaan ugu maad ay ah in Anjali Weyne meeshaan ay joogto. Kani waa Amadi, wuxuuna jeclaa mar walbo inuu iska dhigo Ingiriis. Meeshaan isaga mas'uulka ah. Been waxaa wada kulmay Anjali Yariise iyo Anjali Weyne, weliba iyagoo isbartay, isfahmay, sheekaystay. Habeenkiina waxaa u jeednaa Anjali Yariise oo hooyad u duceynayso inay gadaal kaga imaaday Anjali Weyne, weliba hadalkeedan ay dhageystay, welibana niyad ay u dhistay maadaama hooyo la'aan tahay oo kasoo dhuumatay odayna ay wuxuu ka raadiyay TV-ga si oo gabadhiisa uu sheegay inuu jecel yahay in dib uu soo noqoto. Waxaana aragtay Anjali Weyne, markaasayna ogaatay in gabadhan uu Rahul dhalay. Kii ay u imaaday sawirkii ay ka qaadan, wuxuu ogaaday in hooyadad ay tahay Riyaa eena geeriyootay, weena ka naxday geeridii, weena ooysay. Subaxii waxaa xarun soo gaaray Rahul oo gabadhiisa raadinaya. Markaasna waxay wada kulmeen Anjali muddo dheer kadib, saaxiibtinimo ay dib usoo xasuusteen. Anjali iyo Rahul muddo dheer kadib kulankooda ay hadda wada kulmeen. Kulankii habeenkii ee labadooda, Anjali iyo Rahul wuxuu u sheegay inay bartay labiska dumarka. Anjali Yariisana waxay qorsheynaysa si ay labadooda iskugu keeni lahayd. Subaxii Anjali Yariisa iyo wiil isku dagaaleen, adiga mataqaanid basketball iyo anaa aqaano. Kadibna Rahul iyo Anjali Weyne ay kala celiyeen, laakiin labadooda isku sii fagteen maadaama iyagana hore u dheeli jireen. Kadibna waxaa go'aan lagu gaaray in labadooda wada ciyaaraan, waana sidii qorshihii ah oo Anjali Yariisa soo qorsheysay. Anjali sidoo dhammaan Rahul ayaa ka badiyey, waayo iyadoo markaan waxay noqotay gabar. Marka hore iyadan waxay ahayd wiil camal. Anjali iyadoo saari xirnaysa Rahul ayaa khiyaanay, kadibna booni oo ka qaaday, kadibna wuu ka dhaliyay. Anjalina way xanaaqday, iyadana waxay samaysay lugta ayay jag ka siisay, kadibna waa dhacay Rahul. Dadkii inaa la yaabay maadaama ay khiyaano samaysay Anjali, wayna isdagaaleen, dagaalkoodii ayaa dib usoo laabtay. Waxayna galeen sawirkii macsalamiinta ah maadaama meesha xilmartay. Ninkii Aman aan wax isku diyaarinaya guurkii Anjali isagii hooyadiis. Rahul iyo Anjalina waxay ku wada ciyaarayaan roobka, weliba si romantic ah, balse Anjali waxay soo xasuustay inay nin u joogto oo nin xaaskiisa ay noqon rabto, kadibna way kasoo carartay. Markay soo cararay kadib ninkeedii Amal ah ay wadada ku wada kulmeen, kadibna waa soo waday, waxayna keeneen meel roobka uu koraan, balse meeshii waxaa joogay Anjali iyo ilmihii yaraa. Rahulna hortiisa ayaa Anjali lagu haystay, waana ka maseeray, kadibna gabadhiisii ayuu gacanta ka dhunkaday. Anjali Yariisi ninka Amal ah waxay dhahday Anjali Weyne makuu qalanto, waayo aad qurxulo wataa, iska dhaaf. Waxay rabtaa inuu aabaheed guursado. Anjali Weyne maalinkii bixisa soo gaaray, waayo arooskeeda asagoo dadka dhan way oonayeen. Kadib weliba wiilkii yaraa xataa wuu oonayay, iyadana sasabtay. Rahulna Anjali wuxuu ku doonsiiyey maradii ee markii bixiisa iskoolka dhiganayeen ee siisay. Anjalina meesha waxaa kasoo watay ninkeeda mustaqbalka, kadibna soo raaceen, waxayna imaadeen meeshii arooska. Maalinka arooska la gaaray, Anjali Yariisi way murugsan tahay maadaama Anjali Weyne la aroosayo. Anjali way murugsan tahay, Rahulna wuu murugsan yahay, xataa Aman wuu murugsan yahay maadaama wax walba uu ka warhayo. Kadibna wuxuu go'aansaday inuu isu keeno labada isjecel, labada isjecel xiriirkeeda isku keeno, isagana uu tanaasulay. Wuxuuna sameeyey ragnimo, labada isjeclaana waa isku keenay, isagana wuu tanaasulay. Labada isjeclaa way saleen. Ugu dambeyn waxaa isku keenay Aman, xiriirkoodana dib ay u dhisteen. Gabadhii yaradna way faraxday maadaama ay isku keentay. Ugu dambeynna sidaas uu arooskooda ku hirgelay. Filimkani intaan ku ogyahay. Bye, subscribe saar, like na saara.